Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda cakiran hadda Galmudug waa xaalad hadda aan jawi aan wanaagsanayn ah oo jawi barakac iyo nax iyo dhibaato leh weeye hadda.
Waaya, waa mahadsanta Nabadoon Cabdi Cali Xaashi. Soo dhow adigna dhankaada. Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel oo muddo toddobaadyo ah foolanaysa xaalad dagaal, iyo aragtidaad isleedahay magaaladan waa u sabab inay dhibaatadan gasho.
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa walaalkii Faroole iyo wariyaha ku qadka noo xiriiriyey. Horta waa sax, magaalada qax iyo barakac iyo dhibaato baahsan ayaa ka muuqanaysa oo waa la barakaco. Hadeer meeshan kaala hadlayo waa meel duura, waa wax aad u foolxun oo dhibaato ah oo aan hadda ka hor saatan oo kale soo marin. Marka waxaan isleeyahay tanu ka hadal male, way hadal beesha waxa la yidhaah wey.
Waay, maxaa is leedahay marka waa ugu wacantaa? Ma dhibaatada xaggee ka jirtaa baa is leedahay in xaaladan ay gasho Guriceel?
Dhibaatada waxaa ugu wacan oo aan leeyahay waxa la yidhaahdo isfahan la'aan, odayaasha oo ka gaabiyey oo fahamka qof walba si ay ula muuqato, waxgaradkii oo coqaashii, aqoon-yahanadii, mas-uuliyiinta, xildhibaanadii, ganacsatadii oo ka gaabiyey ayaa sabab u ah wax qaxan iyo barakacan.
Waa mahadsanta Nabadoon Cusmaan Faroole. Dhankaada maxaa is leedahay waa ugu wacan tahay in Guriceel muddo dheer ay xaaladan ku jirto, toddobaadyo ah ama bil ku dhowba?
Adeerow, horta idinka iyo oo idaacadda Kulmiyaha, wariyaha iyo Cabdi Macalim Cali baa waa idin salaamayaa. Cabdi waa nimaan isnaqaano. Hadda dhibka hadda meesha ka jiraahuna waana wada haystaayo, isku magaalaan nahay, laakiin waxaan ogahay inaan aragtida ku kala duwannahay oo aanaan hadda caawa ama aan idaacaddan ku jirno ama aan banaanka joogno isugu nimaadna ee aan aragtida ku kala duwannahay. Aniga waa uga duwanahay walaalkay ra'yiga ah dadkiia ka gaabiyey. Lagama gaabin. Qayb isaga oo kamid yahay waxay qabaan inay sax yihiin ragga oo magaalada kusoo duulo, la wareego, qabsaday oo maamulka jira meesha ka saaray. Anigana aragtida kasoo horjeeda oo ah maamulkii bay maaragtay raggaanu kusoo duuleen iyo magaalo dhiman iyo mujtamac dhan bay qabsadeen. Ilaa waa u tagnay oo ninka ugu sarreeya oo wadaadka Sheekh Maxameda u tagnay, waxaan nidhi magaalada gees uga baxaydoon waaga la qaxin. Markaa magaalada gees uga baxdood meel nabdoon tagtana, qolyahaas kale waxaan leenahay maamulku yaa soo gala, laakiin yaan ciidan iyo dagaal dhicin. Sidaasaynaan uga gaabin, nagama aqbalin. Marka aniga ma rabo hadda garab kastoo dhibkii ugu wada dhacay iyo walaalkeen iyo cid kale midna inaan eedeeyo, laakiin waa hubaa inay mas-uuliyadda leeyihiin nimanka magaalada nabdoon kusoo duulay oo la wareegayo. Cidna aan uga hibaysanoon qofay hadda asxaan gaar u sameeyaan oo aysan jirin, roobka ku wada daayo dadka iyo dhibaatada iyo maxaa tira qorax.
Waa mahadsantay Cabdi Macalin. Ma qabta adi aragtida ah in mas-uuliyadda dadkaas la barakiciyey ay leeyihiin hogaanka Ahlu Sunna ee magaalada soo galay?
Werigii khayr badan Allah ku siiyo walaalkii Faroolana waa sidoo kalean leeyahay, ma qabo dadkan inay barakiciyaan Ahlusunna Waljamaaca, oo waxaad markhaati iga tahay maalintay soo gelayeen magaalada meesha laga soo galo iyo meesha looga baxa inta ka dhexayda caleemo qoyin iyo shacabka wadada dhooban inay soo dhaweeyeen. Dadkii saa u soo dhaweeyey inay barakiciyaanna maahan. Aragtidana waa sax walaalkay, waan ku kala duwannahay. Subaxdii marka intaasu dhacday, ugaaska beesha Cayr ugu sarreeya ayaa baaq jeediyey, baaq nabadeed uu jeediyey. Haddana waa noo yeeray, gurigiisaan isugu tagnay walaalkii Faroole Xaashi Raaye. Waxaan nidhi ugaasku baaq uu jeediyey keligiisuu ahay, codkiisu keliyuhu ahay. Annaga odayaasha dhaqanka ah aan sidoo kale baaq nabadeed aan jeedino. Baaqii ayaan iskaga soo horjeesano oo walaalkii Faroole wuxuu yidhi baaqa waxaa ka horreyda wadaadadanu inay magaalada isaga baxaan iyo magaalada say isaga baxayaa nimankaan sidaad ogeed loo soo dhaweeyey, haddana u dhashay magaaladii oo aan meel kore ka imaan oo dad maaragtay.
Laakiin Cabdi, waxaan rabaa Nabadoon Cabdi Macalin, nimankan magaaladii waxay soo galeen iyadoo ay dowlad ka jirto, magaalo nabad ah, maamul ka shaqeeyo, iyagoo hubaysan bay soo galeen. Waa maxay sababta aad uga ridayso mas-uuliyadda barakaca? Ileen Guriceel hore loogama barakicin.
Aad iyo aad midaas haddaan ku laabto, marka koobaad waxaan taas kasoo horjeedaa horta Galmudug nimankan sidii looga saaro waad ogeed.
Xal nabadeed loogama saarin, xabada looga saaray, iyadoo meel kasta la isaga bahaystay, xaqayna ku lahaayeen oo deegaanka cadow in muddaa haystay ay ka xoreeyeen. 12 sano iyadoo magaaladanu Shabaab ay ka xor aheed oo waddankan ka xoreeyeen oo dhiigoodii, naftoodii, maalkooda u hureen, intaasun dawlad iyo dad kale aysan ku gacan siinayn, ayaa waxaa looga saaray xabad. Haddii xabad looga saarayna, haddii nin waa taqaanaa aan wax asxaana looga saarin meeshii, saa darteeday ku soo laabteen. Markay soo laabteen oo sidii niman siyaaro u yimid siyaaro u yimaadeen, meeshoodii inta loogu tegay loogu duulay ayay si toosa u soo galeen magaaladii.
Xaggee loogu duulay joogeen oo ay siyaaro ku dhiganayeen?
Waxay joogeen oo siyaaro ku dhiganayeen meel 60 kilomitir noo jirto oo la yidhaahdo Bohol ayaa dawladdu inta Guriceel iyo Dhuusamareeb ka dushay ugu tagtay. Halkaasaa lagu maaragtay waxa wixii awood lahaa iyo dusha laga dhigay. Ilaahay waa guuleeyey. Markay guulaysteenna inta soo kaceen magaaladii awalan ay xabadda ka bilaabeen oo cadowgii khawaarijta oo Shabaab ay ka xoreeyeen ay si toosa usoo beegsadeen. Iyadaana xabadda Guriceel ee gobolada dhexe ka bilaabatay, ay ka xoreeyeen ay soo degeen.
Waa mahadsanta, waa kugu soo laabanaya. Nabadoon Cusmaan Faroole, ma qabtaa in dowladda, gaar ahaan maamulka Galmudug, uu leeyahay sababta barakaca iyo colaada Guriceel, maadaama ay weerarkii ugu horreeyay Bohol ka dhacay Galmudug ay fulisay?
Maya walaale, horta waxaa Ilaahay mahadiisa waa idaacado waa nala daawanayaa. Walaalkay isagaa markhaatiga ii furay. Ugaasku marka uu noo yeeray idaacaddan Kulmiyo subaxii hore uu siiye waraysi. Mar hadduu waraysi siiyo ugaaskii dhammaay oo beeshu hadlana, anu waxaan idhi hadal dambe meeshaa kama dhimane, waxaa noo dhimano. Sidaas uu u sheegay waa markhaati hagaagsan buu ii furay. War kale uma baahne, raggan intaan u tagno aan dhahno magaalada ka baxa, meel nabdoono laysla garta taga, kuwaana markaa waxba ciidan ha keenin aan dhahno. Sidaas baan ku ogeyn intaas. Horta taas waa walaalkay waa uga mahad celinayaayo, waa sida uu sheega weeye. Waxaa soo haray oo Bohol ka horeeya kuushadii siyaarada loo tegay ka hadleen nimankan iyo dagaal ka cilaamiyeen. Duulaanan wadnaa, waxaan u soconnaa halkaas. Markaad u socotana geedka weyn marka loo socdo inta yaryaroo shafa sokana waa la shafa iyo dawladda iyo waxaas bay yidhaahdeen. Marka hadde intaasaaba cilaankii dagaalka ahaydba taasaa Bohol ka horreysay oo lagu soo socda. Meeshaan marmarsiinya lama rabo inay duulaan u socdeen cad baa oo xaqiiqa ah. Hadda duulaankaasaana keenay barakaca oo wax la inkiri kara maaha. Khiyaartii u tagtay oon anugu kamid ahayoo tiri magaalada gees uga bax, mana yeelin, mana yeelayaan ilaa hadda.
Waaya, marka adiga maadaama aad nabad inta raadiseen aad leedahay waan ka weynay, hadda maxaa qabtaa in Guriceel laga yeelo? Ma in dagaal lagu galaa mise in siday hadda xaaladdu ahaato sii ahaato, ama inay dowladdu dib uga laabato?
Maya, taas warkaygu waa cad yahay. Aniga Guriceel waxaa mas-uuliyaddu ka saaran yahay dowlad, maamulka maamul goboleedka Galmudug la yidhahdaa mas-uuliyadda iskale, ilaa federaal kaashadaa iskale. Maxaa tidhaahdaa haddii kooxiba intay is-abaabusho, maxaa tira ay magaalo qabsato, hadda Galmudug jiriba maysaba, ama culamo ha noqdeen ama koox kale ha noqdeen, koox walbaaba hadday beri is-abaabusho wax Galmudug la yidhaaha walaala jiraahba ma jiraan. Qolaba waa maankeeda is-abaabulaysaa.
Nabadda Cabdi Xaashi, adigu maxaa qabtaa magaalada in
Ereyga aan dhameeyo. 11 qabiilaa Galmudug ku mudaysa. 11-kaa qaba Galmudug ku mudaysa, qolaba culamo ay leedahay, dad bay leedahay, ummad bay leedahay, saami qaybsiyay leedahay. Dabacaan dhammaanayn oo maalin walba xildhibaano iyo lacag lagu raadaa annaga ma qaadi karno oo magaaladan loo qafaalanayo. Taasaan qabaa inay sal u tahay waxaa dhama soconaya, waana xaqiiqoobi doontaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihin.
Waa mahadsanta Nabadda Cabdi Xaashi, adigu ma qabtaa in dowladda iyo maamulka Galmudug looga dambeeyo nabad kusoo dabaalidda magaalada Guriceel?
Weriga kheyr badan Allah siiyo. Horta awalan walaalkay Faroole Xaashi Raage waan salaamaya. Salaantaa kabacdigeed waxaan leeyahay, awalan horta waan kuu sheegay dhibka meeshan ka jira Galmudug oo markii hore xor iyo xalaal lagu dhisin oo doorasho dadban oo afduuba lagu dhisay, culayska wuu keenay. Midda labaad, odayaashu codka ay ku dhegan yihiin oo ah markii ugaasku baaq jeediyey oon subaxii guddiisa isugu tagnay oon isku fahmi weynay, aanu baaqii ugaaska xoojino, Isla saacaddii ka dambeeyday ugaaska inta loo yeeraa layidhi codkii baaqay nabadaaho soo jeediday ka laabo. Wuxuu yidhi raaligelin ayaan ka bixinayaa baaqii nabadeed oon soo jeediyey, raaligelinaan ka bixinayaa. Walaalahiina inta tageen ay dhaheen wadaad yahow nin yabar dhowr kacahatee ka guur magaalada, orod meelahaas tag, nooga bax magaalada. Dee waxaasuna wax dhici kara maahayn. Oday nabadoonana dulqaadaa laga rabay. Waxaa laga rabay inuusan dadka u qabyaaladayn, waxaa laga rabay inuu cadaalad falo. Cadaaladay weyday meeshaanu dowladda madaxweyne uu ka yahay Qoorqoor ee qasabka lagu dhisay hoobiyaha looga saaray culimada awal ayagoo in badan la daala dhacay dagaalkii Shabaab hoobiyaha looga saaray, in xal iyo wanaag iyo walaalnimo lagu qanciyay ahayde ma ahayn markii hore in dagaal lagu qanciyo.
Waaya. Aha.
Dagaalkii kabacdina odayaashii iyo ugaaskii iyo Qoorqoor wixii oo dhan haddana culamo udiinkii geesay ka noqdeen. Markay gees ka noqdeenna xaqii ay ku lahaayeen deegaanka dhibkay ka soo mareen lama fiirin.
Waaya.
Saa darteed odayaasha dulqaadkii laga rabay waa laga waayey, maslaxadii odaytinimo waa laga waayey, ninay la safteen, nin jeclaysay sameeyeen. Saasaana keentay shacabku inuu barakaco. Ayakaa u yeeray ciidamadan, ayakaa ilaa Xamar ilaa meel kasta ka maaragtay codsaday in awood lagu muquuniyo nimankan.
Waaya. Waaya, waa mahadsantahay. Aye, nabadoon Cusmaan Faroole, maxaa kaaga baxay hadalka nabadoon Cabdi Xaashi?
Walaale, horta hadalku waxa weeye midi midi ku taag lama rabo. Erey hore oo ka soo gudbaan ku noqonayaa. Walaalkay wuxuu yidhi banaanka lagu soo dhaweynayey, inta soo dhaweynaysay afurlaabkeed aan rabinaa banaanka taagneed ilaa haddana taagan. Annagu dadkaan madax u nahay, dadka rabitaankiisaana mar walba ku hadlaynaa. Ugaaskana annagu dad baa yidhi waxaa ka noqoy ha ka noqon maba dhihi karno. Hadda aniga afkayguma karo ugaaska, isagaa ugaaska beesha ah, isagaa haddii markii hore uu saxnaa iyo dow markii dambe erey kala yidhiba saa khiyaar u leh codkiisa iyo taladiisa. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Midaan hadda nin bay la safteen, maya, nin meesha ma joogo. Madaxweyne iyo system iyo dawlad baa meesha jirta. Dawlad waa inaan laysku dhiriirin waay. Dawladdaas ayaan anagu 11-da qabiil baan aniga iyo Cabdi Sheekh Cali iyo nimanka meesha kusoo duulaba aan isku qoys kana oo isku saami kana. Hadda 10-ka qoysoo kaloo Soomaaliyeedna annaga waxna yani ma muquuni karno.
Waaya.
Jid qaadanaana saaran isugaan dhameeyo. Maxaa tidhaahdaayey, saami qaybsiyaa la siiyo, xildhibaano aan meelay ka socdayn meelay ka jeedaan la oqoonaa la siiyey. Haddana isla Dhuusa Markaatiiba inta injixirteenay madaxweynenima ku sheegteen ninkan haddaahu Cabdi waa iiga markhaati afuro madaxweynenima ku sheegay. Saasaa dagaal ka dambeeyey. Dhuusamareebna hadda walaalow laba madaxweyne ma qaadin, mogta nin walbaa og.
Waaya.
Marka sababta waxaa iskale dadka maamulka ku soo duulay baa iskale mas-uuliyadda.
Waaya. Waa mahadsanta. Haddii dagaal dhaco oo ay dad dhintaan oo magaaladii la dhisay oo magaalo ganacsi oo weyn ahayd ay burbur lugaha la gasho, nabadoon Cabdi, ma ogoshahay in Ahlu Sunna ay sababteeda qaadanayso, maadaama nabad diideen iyagoo hubaysanna magaaladii soo galeen ilaa haddana ay ku jiraan iyadoo dadkii ka barakaceen?
Aad iyo aad. Horta marka koowaad waxaan kuu sheegayaa meesha uu ka hadlay walaalkay, dadka waa run isku beelaan kana 11-ka beelood Dhuusamareeb ku magacaaban ama Galmudug ku magacaaban isku beelaan ka nahay. Annagoo isku hayba ayaanan isku feker ahayn. Waxaa laga yaabaa hadda nin anigu isagoo la saaxiibi karo inaanan anigu la saaxiibi karin, nin aan anigu la saaxiibi karan oo isagu la saaxiibi karin. Dadanka maanta ahaana ka samaysan. Waxaan isku soo ururiya nin jeclaysiga walaalkay oo isaguna nin jecel iyo aniguna nin jecelahay inay dhibaato u horseedaya dadka shacabka iyo magaaladii iyo burbur waa ingaransiyo. Haddii isfaham la waayo wixiina naga dhexeeyaanna nina qarka uga istaagaa, nina qoobka uga istaagaa. Waxaa la rabaa marka koowaad odayaashu aragti midaysan inay yeeshaan, caqli midaysan inay yeeshaan. Haddii nin yidhaahdo anaa saxan, anna aan idhaahdo anaa saxan, wixiina ay naga dhexeeyaan ma ku heshii karnaa? Waa maya. Waxaan leeyahaa marka koowaad odatinimo waxaanay hadday yihiin culammada Ahlusunna Waljamaaca, hadday yihiin waxgaradka, hadday yihiin ninka la yidhaahdo madaxweynaha Qoorqoor. Horta marka koowaad qofka ibnu aadanka dulqaad waa in laga helaa, waa in sabir laga helaa.
Waa inuusan nin jeclaysi samaysan. Maalintii hoobiyaha iyaku xere intii ku jira hoobiyaha culummada lagu garaacayay, walaalkay waxaa laga yaabaa inuu ku qanacsanaayo, ku faraxsanaayo raggii saxiixay culummadii Ahlusunna Waljamaaca oo 12-ka sano wadanka dhiigooda u huray inuu raggii saxiixay kamid ahay laga yaabaa. Anna waan ka xumay oo in la weeraro culummadii, wax hadal lagu dhamay karo lagu weeraro, waan ka xumay.
Aadaa umahadsantaha, Nabadoon Cusmaan Faroole. Gabagabadii aan ku dhownahay, adigu yaad aaminsan tahay inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii dhib ahay ka dhaca Guriceel?
Shakiba kuma jiro. Mid aan kuu sheego, adeer, mid aan kuu sheego, Guriceel aniga waa ku dhashay, dadkii aas aasaan kamid ahay, dadka nabadiisa ka shaqeeyay weligii iyo deganaanshihiisa iyo daaficiisa, codod cod iyo udid baan kamid ah u horeeya. Hadduu burburoona dib baa loo kabanayaa. Maxaa tidhaahdaaye, qof wax ka maqano aysan jirin ee kuraas raadinaysa, kuraas raadinaysa. Sheekh Shaakir Cabdixakiina ina adeerkiisa oo qoys hoosaad kasii hoosiina hadda sanatar la siiyey. Dooda Macalin Maxamuud oo Macal Sheekh Shaakir ka dambeeya, walaalkay Cabdishir Cali waa kuraas iyo xildhibaana halaysiiyo, haddana waayo xooga oo aan caqli ku socon. Magaaladaani kuraas dhari mayso, kana soo bixi maysaan aaminsanahay. Ha laga daayo, caqligu ha taliyo. Eedda meelan aynan jirin yowna walaalkay usoo duwin. Waa uu og yahay Cabdi Sheekh Cali markii lasii kala baxo dufadeena hadda lasii kala qaado.
Waa mahadsantahay.
Saamigiisa, xildhibaanadiisa iyo wixiisa iyo golihiisa wasiirada Galmudug ku jira waa uu haystaa. Qolada dagaalka wataa waa haystaan. Annaga waxa weeye nin jeclaysana ma jireen, maamul jacayl iyo fawda jacaylaan isku hayna.
Waa mahadsantahay.
Fawdo daaqada guriga ka soo gelaysa iyo maamulka in la dhowro, mas-uuliyaddana waxaa qaadaya nimanka kusoo duula magaalada Gurceel.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, adigoo aada usoo koobaya.
Meeshaasaan uga laabanayaa ninka la yidhaha weriye. Horta awalan ninkii nin oo siyaaradiisa ka joogo 60 kilomitr tuulo u jirta, tuuladu ku dhashay, isagoo jooga weerar inta laga qabanqaabiyey halkan lagu weeraray ee halkiisa loogu tegey, markii koowaadna looga saaray awood lagu muquuniyey, isagoo Galmudug wax ku lahay dibna ka soo maray, ninkii lagu muquuniyey ee haddana inta dawladdu duushay ayadoo Shabaab u jiro 6 kilomitr, 60 kilomitr loogu duulay. Horta dhibka mas-uuliyadda ninkaasaa qaadaya, amarkaas baxshay. Wixii dad barakacay iyo wixii ku dhintana mas-uuliyaddeeda Qarsoon maaha.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Gabagabadii raacso, nabadoon Cabdi Macalin, maxaa xal u aragtaa adoo soo koobay?
Cabdi Macalin Cali waa furay moogta gabagabada anaa leh.
Haye.
Shakiba kuma jiro, mas-uuliyadda waxaa iskale ninka maamulka dhisan kusoo duulayay u gorgortama, weli mujtamaca dhan ku gorgortama.
Aadaa umahadsantaha. Waa kasoo gudubnay cidda mas-uuliyadda iskale. Labadiinaba aragtada waa cabirteen. Nabadoon Cusmaan Faroole, adoo soo koobaya, maxaa xal u aragta?
Maya, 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 xal kale ma jiro. Hadda dowladda Galmudug aan u dhiibnay annaga, horena waa ugu dhiibnay, haddana waa u
Waa mahadsanta.
Ha weriye.
Adigana nabadoon Cabdi Cali.
Dawladdu waa shacab.
Haye.
Dawladda horta waa shacab. Hadday shacab weydona geedaha u talimay oo madax dawlad geedaha loo noqon maayo, oday geedaha loo noqon maayo. Haddii la burburiyo magaalada Gurceel waa dhismay uu yidhi Faroore Xaashi Reeg. Waxaa oo ka muuqata inuu ku qanacsan yahay magaalada dhulka in lala simo. Anigu ma qabo, fakir ka duwanaan qabaa taas. Waxaan qabaa wadahadal iyo xal in lagu soo dabaale ee aan la dhihin magaaladu ha burburto. Magaalada annagaa iskale. Caqliguna inuu shaqeeyo oo wadahadal, miiska wadahadalka la isugu yimaado, ama xil ha la raadiyo ama yaan la raadiyo, ninkii xaq u lehna xilka waa helaa.
Waaya, waa mahadsantiin.
U lahayna heli owmaan.
Aadaa umahadsantiin.
Hadlaan qabaa maahane in la burburiyo magaalada ma qabo.
Aadaa umahadsantiin nabadoon Cusmaan Faroole iyo nabadoon Cabdi Cali Xaashi, waa idiin mahad celinaya labadiinaba.
Hadda wadahadal waa ka timid maash.
Aadaa umahadsantiin.
Salaam calaykum.
Wixii laga xil.